Ninkii buurta miyaa la isula yimid kulaha Cabdilaahi Gaabuush, muxuu Jaamac Gaabuush ayay Liibaan haystaanoo waa kiis iska madaniyo oo iska dhammaanaysaayo. Ninkii Jaamac Gaabuush baa ayaa dee uu caayayo, ay Jaamac Gaabuush baa soo dacweeyey. Soo karan Cidagala firii soo qora waay. Horta waxaad ii sheegeen ninkaas sharaaqlaa laga qabtay seedii halkaas isagoo jooga, waana la jirdilay saan warka ku hayo. Isagana kolley sheegi doona arrintaas isa wuxu dhaceen. Niman afka soo duubtay waa la kaxiyey, waxaana la geeyey meesha la ydhaa saldhigga Macallin Haaruun. Macallin Haaruun ayaa la geeyey markii dambe. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa, horta Hargeysa macnaha joogis bay idinka rabtaa. Annagu Liibaan maca haddii la soo daayo, Liibaan maca haddii wallaahi la soo daayo iminka right la sii daayo, horta wax alliyo wax magaranaysaayey annaga magaranaysaayey dambe oo aan iskugu imanayna xukuumadda in la rido. Xukuumadda marka horeba reeraha kale macaarka ku yihiin ya habar walba maalin walba hor joognaa la dhahnaa xukuumadda ma caadin kartaan, Cabdiraxmaan Cirro la eriyan karo, magaranaysa saa laguma samayn karo. Maalin walba waad ogsid maayarkaa la eriyadaa, booskiisa maayarkaan gelinaa si maayarka loo mucaarado. Odaygana iska fadhiya meesha, waayo dhiiggaa ku kacaya odaygan, odayga dhiiggaa ku kacaya haddii wax yar lagu mucaarado. Dulqaadna ma laha. Soomaalidu waxay tahdaa ninaan weedhaada sugin, qofka hadduu hadalka ka xanaaqay oy weedhu damqayso, dee madaxweyne ma noqon karo, ma hogaamin karo, ma fahmi, dal ma hogaamin karo. Liibaan oo u soo halgamay ayaa soo qoray banka qool caday ee mashruuc laga raadsanayo Jaamac Gaabuushi xukuumadday. Waxa weeye laaluush baa rabtaa inaad ka qaataan, waa kelmaddaas qoray. Intaas imika dee bejkiisa taalla halkan waan soo saari doonaa ayuu ninkaas qoray. Horta xukuumaddani xukuumad ka jilicsan ma jirto, wallaahi billahi tallahi. Ilmaha yare jooga Gar Adag hadduu soo qoro Cabdiraxmaan Cirro uu seexday, nafta ka baxaysa. Waa bilaa dulqaad baasha annagaa qarinayne, ummaddii way yaabanta, ma fahamti? Xukuumaddu way hurudaa ya xukuumaddu macnaha waa baranki ya xukuumaddan iyo macnaha bilaa jacdi waa maxay haddii lagu dhaho nafta ka baxaysa. Laysoo xidho, waa la caayey, waa la caayey, waa la caayey, ceeb baa ka dhacda. Horta xukuumadda waxaa leenahay xukuumaddii ugu jilacsanayd weeye, wax dulqaad oo leedayna ma jirto. Ninkii u soo halgamay ee u soo xabadaritay ee kursigaa maanta isagu saaray sababta u ahaa ayaa caawa jeel ay gelisay. Horta weji ma laha Cabdiraxmaan, qof kale weji baa laga sugayaa, ninku weji ma laha. Ninkani kursiga ayuu yaqaanaa, cid uu yaqaano kale ma jirto. Kursigay may badbaadayaan, hebel waxba igama gelin, hala xidho. Cid amarka soo bixiyey qaar baa aniga hadhow arrintaa igula murmi doonaa. Amarkani madaxtooyadu ka yimid, welibana magaranaysa Jaamac Gaabuush waxaan waa lagu meeraysanaya. Jaamac Gaabuush baa dee walba caynkan san sameeyey. Meeshani amarku madaxtooyada ayuu ka soo baxay. Anigu Jaamac Gaabuush ma naqaano, maalin dhowta gebigiisa bartay oo sawirkiisa meelaha la siisatay, waa nin malaal rabada in sharad loo sameeyo. Anigu Jaamac Gaabuush sharad u samayn mayno, Jaamac Gaabuush sheerad u samayn mayno. Maalin dhowta u samaynay, intaa wixii ka dambeeya haysu soo caansaaro, YouTube ha furto. Jaamac Gaabuusha waad daawanaysaa inuu gumeed bedelay baad YouTube furo oo isu soo saar. Jaamac Gaabuush intaad YouTube furato waxaad tidhahdaa Muuse Cabdallaan nahayo, reer Loogaan kasi ahayo, Ciraan naadeer nahay, sidaa dheh, isu soo caansaar. Soo mad garan, nin isa soo saara iska dhig, annaga ha nagu meeraysan. Waxa weeye cid kuu jawaabaysa iyo cid ku hadalaysa adiga toona ma jirto. Ninka kor baa uga baxaysaa Gaabush Gaabushkaayo sheekada inaga xidha. Arrintan Ciray fadhidaa. Cirra haddaba waxaan sheegaya laba arrin baad Ciray soo gelaysaa, laba arrin. Two, horta ninkaas Libaana 24-kaa saacadood ee soo socota haddaad ninkaas macnaha ciddii soo qabatay iyo ciddii falkaas samaysay aad u soo xidhi weydo oo aad jeel geen weydo, waa 24 saacadood, 24 hours baan ku siinaya. Annagu ma naqaano kibir kibirka iyo macnaha baqbada ma naqaano, soo mad garan. Kursigaasna horta waa ku saarnay oo iminka kursigaa ka hadli mayno. Macnaha Soomaalida waxay tirahdaa waxaa ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Hal mar baa lagu khaldamay, hal mar nin mar loo khaldamay aatay. Weligeedda waa la arki jiray nin dee intaad macnaha adigu macnaha u halgantay oo aad magaranaysaay hadhiya habeen u soo jeeday ood macnaha kursiga saartay oo dee kugu soo kala qabta ama macnaha dhabarka kaa qariida. Arrintaa anigu la yaabi mayno weli, macnaha fartaydaan eegnay wax weyn maaha. Horey arrintan u dhici jirtay, anigu taas kama qomay. Muuse Biixi kuwii codeeyey ayuu birta ka aslay. Cabdiraxmaan Cirana inuu Muuse Biixi koobigareeyo, Muuse Biixi inuu koobigareeyo oo macnaha yidhaahdo anna birta wax ka aslaya, Muuse saa sameeyey oo Muuse lagu daydo, Muuse lagu dayanayo.
Xukuumaddani Muuse isu ekeysiinaysa. Wallahi been maa, wallah wax walba waa koobi, wax walba waa koobi. Talent ma laha. Waa la caayay, dadka xidhaya, saxaafadda xidhaya, isaan iga bisanayso. Qofkaas wax iga sheegay, dulqaad ma laha. Muuse dulqaad baabu lahaa oo 7 sana la caayo. Weligii Muuse oo qof xataa u soo halgamay macnaha dee jeel gelinay maarkiis, laakiin isagu wuxuu samayn jiray, xilkun buu ka qaadi jiray, laakiin qof u soo halgamay weligii ma xidhin. Waxaa tusaale ku ah Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel hariya habeen Muuse Biixi uu maagi jiray. Muuse Biixi isku xisbi baa ahaa Jaamac Shabeel, wuxuu Kulmiye, Kulmiyuu ahaa Jaamac Shabeel. Siduu doono hadduu hadlo, Muuse weligii ma odhan ninkaa la soo xidho, waayo Muuse waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana. Wuu garanaya ninkan Jaamac inuu soo halgamay, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahaa, inuu xisbiga Kulmiye soo qabtay. Wuxuu ogyahay ninkaasi meeshuu halkuu soo gaarsiiyey iyo inuu maanta isagoo limti ku fadhiyo ogyahay, inuu ninkaas u soo shaqeeyey oo uu kursigaa keenay buu ogyahay. Weligii alihii ma odhan Jaamac Shabeel hala soo xidho, weligii ma odhan, waayo ciilqabo ma hayn Muuse Bixi. Muuse Bixi ciilqabo wallahi ma hayn. Nin yaqaana eg Muuse Bixi xagga lacagtii waxaas intaas isku qabsan jireen ma aanay. Muuse Biixi wuxuu lahaa gobonnimada ah qofka ila soo shaqeeyey, qofka maalin i taageeray, meel bay ugu qornaayeen. Waxaa daliil ku ah ninka la idhaahdo Ibraahim Caydiid, waa taqaanaa Ibraahim Caydiid, waa taqaanaa. Muuse Biixi wuxuu ka dhigay ninkaas mujaahid. Waxaanuu yidhi Ibraahim Caydiid ninka la yidhahdaa dagaalkii walba dagaal garan waayo buundooyinka ka dhacay iyo dagaalkii meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Madheero dagaalkii ka dhacay iyo berigii lixda uu jabsaday macnaha jeelkan Birjeex iyo waxa uu yidhi wuu nala socday buu yidhi. Hada Ibraahim Caydiid anaa garanayo, weligii dagaal ma gelin, weligii dagaal ma gelin. Haddana Muuse muxuu markaa ninkan mujaahid, darajada mujaahid intuu u yaro u macsuumo, xaflad weyn u qabto, dhaqaalo u siiyo, u lahaa ninkan waa haliyey u lahaa. Wax kale maaha, waa nin yaqaana ninka wuxu taray yaqaana. Laakiin doqontu ninkii magaranaysaa wuxu taray ay dishaa liita doqoneed. Macnaha qofku markaanu caqli badan lahayn, kii u soo halgamay iyo kii u hadli jiray iyo kii magaranaysaa futifaaci jiray iyo kii magaranaysaa lacagta u ururin jiray ayuu jeel gelinayay. Muuse nin raga xaashay nin libkaa xisdiyo xumiye. Muuse xeerka raganimada waa yaqaana, ragga la soo halgamay. Iminka Balbuuni eeg, bal Ibraahim eeg, dhammaantood raggii la soo halgamay macaa wuxuu oran jiray xilal buu dhib. Kan meesha fadhiyana habaar wuxuu kaga dhacay. Waxa weeye qofkii uu soo halgamay ayuu magaraysaa tunka ka qaniinayay, xil uu siiyo dah, boos uu dhiiba dah. Marka waxa weeye qofku markaanu magaranaysaay raganimana waxba ka aqoon, dhaqan siyaasiyana aanu lahayn, waxa weeye waa saas u dhaqmaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciray hurdaayo, 24 saacadood haddaad ninkaa kusoo dayn weydo, raggii wala soo qabtay ninkaas aad jeel noo dhigi weydo, xukuumaddan barankada ah ee riixaynay waa lagu kala baxaya. Waddo walbana waan xidhaynaa. Mudaharaadku saa u socdo, mudaharaadku u socda suma way, mudaharaadku waxaa ku socdaa New Hargeysa iyo way iminku horta Maxamuud Heybe iyo Maxamed Boge dhamaan baa ka bilaabay. Dad kale oo isaga taageersanaa mudaharaadaya ama New Hargeysa ama meelaha kalena way jiraan. Horta mudaharaadkaasaa la wadayaa, Cirana waa la isbaranayaa. Cabdiraxmaan Ciray ku soco soo garan arrinta Cidagale inaad macnaha xidhxidho anigu waama rabaa, ma garato nimanka xidhxidhkooda iyo hawlahooda iyo kicintooda. Macnaha ilaa adiga macnaha mucaaradada iskugu filan, mucaaradnimo adiga iskugu filan. Subeer waa kaa soo horjeeda. Waxaan habeen walba kaa taagan waxa weeye waa goosha iyo weliba xukuumaddaada. Waxa weeye xukuumad intay jilicsan tahay jileec dhaafta weyn. Gooshaa laga barbaraya, waxaa laga barbarayaa mid la yidhaahdo waar ii soo qora kii Subeer wal maxaa magaciisu, kii magaca oo fareen la baxay magaciisa soo qora. Xukuumaddaada waxaanu ka barbaryaynaa muxuu ahaa magaciisu, ninkii goosha la socday muxuu ahaa magaciisu, hebelow qalbi wareen. Yes, xukuumaddaada qalbi wareen baanu ka barbaryaynaa oo gooshaan leenahay inaad raridin iska inaad odayga faraha ka ma fahamti iyo kuwiinku boodo iyo balaaye iyo waxaa laga barbaraya. Xukuumaddani waa xukuumadda wallaahi ugu waa xukuumadda wallaahi ugu ciidankii baa la laayay. Marka runta waan ka hadlay anigu, wax saxda waan sheegay. Ciidankii baa la laayay, dhabarjebin baa la sameeyey, Gooja Cadde ayaa ciidankii aanu ka soo saarnay. Soo madarkiin qaar lahaa Garxajis baan nahayo, Gooja Cadde isu soo dhiibo, Dhulbaanta isu dhiibay. Taariikhdaas way qoran tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogti. Waxaasoo dhan baa Muuse Biixi dalkan uu wadi lahaay mucaaradnimo xoogga ayaa odayga magaras uu shaqayn kari waayey. Ma nin la mucaaraday Ciro mucaaradnimo yaro 3 cisha, 3 days, but 3 days baan ayaan mudaharaadkaa wadayahay madaxtooyadu, bal waxbaa kala socdaan, waxba ma kala soconayn. Muuse Biixi 5 yearskiiba maalintu qabtay ayaa mucaaradnimada lagu bilaabay. Haddana nin adag buu ahaa, isagoo ciidankii la kala qaybiyey, walba buur loo galay, balaayo dhan lagu sameeyey. Dee runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Waxaa jira inaan sheego wanaagsan, shaashadaa la gaaco, dabka la saaro. Muuse Ciro wuu ka adagayay, wallahi been maaha, nin adayga marka laga hadlayo. Waayo Muuse waxaas oo dhan buu ka soo dabaashay hal sano. Iminka 5 months buu joogaa. Hal yaroo jabhadaa baxday oo weliba gabadhi hogaaminayso iyo qaar dee isku jirjira, iga soo magarasa qabta, hala soo qabto, hala soo fadhiisiiyo, lacag baan bixinaya. Haddana halkan wax ka magarasa ka madaarkaa nin soo degay in mado lagu qabtay, buuq baa ka bilaabmay. Haddana arrintii maalintii Liibaan waa kii buuqi bilaabmay, waa kii soo dirsaday salaadiintii o dhan, Suldaan Daawud iyo Cadde Guda iyo war la soo qabto ee mudaharaadka laga daayo madaarka. Odayaashu salaadiintu markiiba ku cararay, salaadiinta ayuu markiiba ku cararay. Macnaha maaha nin taxamul u leh, maaha, ma qaadi karo gabadh yar oo mudaharaadda ma qaadi karo. Waa la maagay, waxbaa layga sheegay, waxbaa layga duubay, waxbaa indhaha laygaga buufiyey. Waa victim, victim weyn. Marka waxa weeye mudaharaadku wuu soconaya, Cidagalow mudaharaadku wuu soconaya, magaaladana lama sii joogayo. Mudaharaadkaasaan wadaynaa. Annagu xukuumadna ma naqaano, madaxweynena waxa weeye uma naqaano. Dadkan waa mudaharaadaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa, taayirada la gubayaa, falaydadii oo dhan, falaydii meesha ma jirto, ma fahamta? Maayar Moogana waxaan leeyahay, maayar, adigu meel iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Waxbaan meel ba wadda la xidhay baan furayaa. Cabdikariin Axmed Moogo, Ilaahay ma taqaana. Maayar, shaqada adiga magaalada ayaa laguu diray. Madaarka waddadiisa la xidhay iyo meel kale iyo dhagxaan, annaga imika waa naso badaha nala soo geli. Dhalinyarada waan wadaynaa. Waxan xukuumadda ma taageersanin, xukuumadda ma taageersanin. Markii hore haddaan anagu ku sheekeennay, iminka ma wadano. Odaygaa farahaanu ka qaadnay, sawirkiisii waa la dejiyey. Annaga ma garanaysaay, madaxweyne meeshaasuu ka yahay, gurigaasuu joogaa, uu leeyahay madaxweyneha ka ahay, ha ka ahaado. Annaga laakiin waxa weeye ma garanaysaayey, wax walba waa ka samaynana magaalada. Magaaladana lama joogayo, meel walba oo la xidhay, dowladda hoosea furaysa iyo waddada ha la furay iyo waxaa la sameeyey, hebel baa lasii daynaya, waxaas anagu ma naqano. Marka waxa weeye martiduna waa ka baxaysa magaalada. Martidu si kastoy macnaha u kibirto, si kastoy macnaha waxay doonto u samayso, si kastoy waxay doonta ay u rogto, aakhirka ninka magaalada leh unbaa joogaya. Aakhirka ninka magaalada leh ee ku dhashay cid ka dhaqaajinaysaa ma jirto. Iskama daaye goosha iyo muxuu ahaye ninkii Qalbiwareed oo magaalada wandhi soo galay, wandhi soo galay hal maalin, waa kudhalka ku shiraya arkiiseen. Walaahi oo billahi inaan been idiin sheegin, ninka uu tegey waa ninka Cidagale RRU-da haysta ayaa weerar ku samey. Cabdicabaa khalkhalay, war nin kabaha baxaa soo diiday, ma faham, kabaha in lagala baxo babadanna waa iskala tegi doonaa iyo waxbaan ma garanaysaa, waan difaacaynaa. Soo magal kabihii baa socon maray. Doorkanna kabaha aniga la baxaya, kabaha doorkan ninka la baxaya waa aniga. Cid kama doorkan kabaha ninka la baxaya waa aniga. Marka waxaan idiin sheegaya, xukuumaddan hebel baa kabaha lagala baxaad maqli jirtay. Kabaha macnaha buudka ee Itaaliga, kabaha Itaaliga ee buudka ninka la baxaya waa aniga. Buurtaan gelayna waa la gelayaa, buurta sinka sinka Cidagalow toos waana u gashaan. Dagaalada waa taqaanaa, 94 laydiin sheegi maayo. Niman dagaal lagu gubaabiye ma tiidin. Xukuumaddan waa in la ridaa. Xukuumaddan isqaad weyn, isqaad hada xukuuma isqaad. Waayo durbaba waxay bilowday intaa Muuse Biixin ma u ekay, ha ma u ekay.
Hebel baan xidhayaa oo hebel baan ku eegayaa, bal waa laydin mashkicinaya. Arrintaas haddaa maanta ka aamustaan, berrina free hebel kale, berrina free. Waa ninkani, ninkan wuxuu yaqaanaa dadka inuu ku dayo u yaqaanaa. Hebel baa la xidhaya. Amarkanna wuxuu ka soo baxay in Liibaan la xidho madaxtooyada. Jaamac Gaabush baan xidhin, cid kalena xidhin, waa toos ayuu uga soo baxday halkaas. Waxaana la leeyahay dadku hebel laga kaxaysanaya, hebel aan xidhno, walba aan la dagaalanno. Ee magaca xukuumaddu sheegay uu leeyahay xukuumadda aniga kursiga saaray. Horta waxaa laga xanaaqsay waxaas. Dee taas ma beenba? Taas ma beenba in anigu kursiga saaray? Soo ma garan? Khadar Dhukur, anigu Khadar Dhukurna ma aqaano, walaa Khadar Dhukur iyo walaa cid kale iyo waxa madaxtooyada jooga annagu ma naqaano. Waa cibaadaysanaynaa annagu dhalinyartayda. Qofka xidhay ee xarig u quuray wax aan sunnay ma jirto. Runtaa laga hadlaya. Garxajis, Garxajis, adeer, Garxajis kalaga iga dhiga. Garxajis waanahay oo nin dee magaranaysaa Daawud Garxajis baan, waa abtirsiinkaasu. Laakiin qofka ingumeedka inaan iska dhiciyo sharciga islaamka ayay ku qorantay, sharciga islaamka ayay ku qorantahay inangumeedka inaan iska dhiciyo oon daanka jabiyo, daanka inaan jabiyo. Marka wuxuu weeye mudaharaadkuu soconaya ilaa soconaya soconaya. Xukuumaddan bacmiikada ah, xukuumaddan bacmiikada ah ee horjoogaa uu yahay ninkaas ma sii shaqaynayso. It doesn't work, ma shaqayso. Hada ma shaqal, carabi baan ku hadlaya. Xukuumaddani hada ma shaqal, ma shaqaynayso. Ma fahamti? Maya, ha la geeyo meesha la doono dee, ha la geeyo. Gurigan Morgan lagu jiri maayo. Soo garan? Heblaayo waa ka baqdaaye. Annaga xishoodka iyo ixtiraamka iyo ninkaas bal dadka uga soo horeynina. Soo arrintaas ma ahayn? Soo intaan eednaynta maha hebel dadka uga soo horeyna. War hebel bal madaxtooyadii buu galay, waxa saxo hebel alla soo xidhay maraysa. Waa ciil qabannimo. Qof ciil qaba wey, waa qof macnaha dareensan inuu macnaha wax tirsanayo wey. Qofka ciilka qaba ee wax tirsanaya waxaad ku garanaysaa hebel buu ka bilaabaya, hebel alla soo qabto. Weliba Muuse Shira ninkan haddii laga qaban lahaa calaamadda ama star lagama qaban karo. Meel huluuleh oo macnaha meelaha xaggaa Shiraaqle weliba ka shishaysa oo eriyada daamiya ayaa Liibaan laga qabtay. Weliba sa la sheegayo gaadhi baa lagu horjaray. Ma fahamta? Iminka waxba sideynta waar anigu arrintaa ka hadli maayo. Waxa weeye xukuumadda waa ridaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye waa la ridayaa. Cidagalow, taasaa inoo ballana. Macaarad baynu nahay. Xukuumaddani ma sii shaqayn doonto. Soo gal. Xukuumaddani markii horeba waxay tukaysay gebigeeda 5 bilood bay jirtaa, 5 bilood. Waxaad moodaa in 5 sano uu meesha joogaad moodaa. Si allaaliya si aanu naan garan weyn. War qarankii maxaa ku dhacay? Qaran damsan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimid, kulaha waan aamusaya. Wax walba aamus wuxuu ku leeyahay. Maya, Xamse hadduu yimid waa laga aamusaya. Haye, haddana macnaha maxaabiis buu qaaday oo geeyey Muqdisho, waa laga aamusaya ayaa lagu leeyahay. Xukuumaddani waa silent, way iska aamusantahay, way iska aamusan tahay. Sidaa uu leeyahay shalayta masaajid buu yimi, waa arkiisay Muuse Biixi. Xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray? Bal iisoo qora. Muuse Biixi joogay, masaajidada yaa xadhigga ka jiri jiray? Iisoo qora bal meel madaxweynihii xadhigga jaray. Ummadii kale ay yaaba waay samaro waay. Xadhigga yaa jiri jiray? War xadhigga yaa jiri jiray? Bal soo qora. Isaaqo, Isaaqo, soo qora. Isaaqo yaabiin. Xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray?